Asalaamu calaykum. Su-aashan waxaan weydiinayaa dadka coachajka ah ee miisaan dhimista ka hadla, dadkana dhiirigeliya. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: miisaan la dhimayo marka laga hadlayo, qasab miyaa horta gabdhaha in la caayo? Qasab miyaa gabadh buuran in laga sheekeeyo? Qasab miyaa gabadha buuran inay fool xun tahay in la sharxo? Bini aadanka rag iyo dumarba waan wada buuranaayo, waa la wada buuran yahay. Marka miisaan la dhimayo laga hadlayo, gabdhaha in la aflagaadeeyo maxaa qasab ka dhigay? Raggu miyaanay u baahnayn in la dhiirigeliyo? Miyaanay u baahnayn in lagu qaylqayliyo? Miyaanay u baahnayn in cuntada laga saxo, la dhaliilo, la dhiirigeliyo, dharka xataa laga saxo? Dharka uma baahna miyaa raggu? Dhiirigelin uma baahna? Cunto in laga saxo, dharka in laga saxo uma baahna? Anagu haddii aanu nahay dumarka Soomaaliyeed, markaanu buuranahay horta waaman asturanahayba. Ilaahay wuxuu noogu gargaaray buurida aan buuranahay, maadaamaan asturanahay, xijaabo waaweyn xidhannahay, dee jidkaa markaan soconno foolxumo maba nihinba. Laakiin raggu xataa qaarkood, kuwa miisaankooda uu aadka u sarreeyo, maryahay u baahan yihiin in laga saxo. Iska daa diet iyo cunto in laga saxo, iska dhig meel, dharka ay xidhan yihiin bay u baahan yihiin in laga saxo. Waxaan marka isweydiinayaa waxay tahay: mar allaale miisaan la dhimayo markii laga hadlayo, qasab miyaa in gabadh la caayo? Gabadh buuran, gabadhay sidanaa tahay, gabadhu markay buuran tahay waa sidan, waa sidan, waa sidan in la yidhaahdo, micnaha qof gabadh ahoo buuran wax laga sheego ma qasaba? Yacni raggu uma baahna miyaa in miisaan laga dhimo? Uma baahna miyaa in la dhiirigeliyo? Uma baahna miyaa in iyaga laftirkooda lagu qaylqayliyo? Waa su-aal aan isweydiinaya. Midda kale, dhibaatooyinka dadkan coachajka aan ku qabno waxaa ka mid a laba isku afaba ma arkaysid. Dhammaantood maanta dhan waxbay kuu sharxayaan, mid walba midka kaleu kasoo horjeedaa. Hal wax iskuma raacaysaan. Midi maanta dhan cuntadii uu kuu sharxayay, ka ku xigaa wuxuu kuleeyay waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa ka kac, waxaas ha cunin, waxaas waa qalad, waxaas waa qalad. Ku saddexaad baad arkaysaa, labadii horeba warkoodii buu burinaya. Ku afraad baad arkaysaa, saddexdii hore warkoodii buu burinaya. Meel horta isku raaca oo hal wax oo hagaagsan noola imaada si aanu idiin maqalno. Ileen dad baa idinku xidhan, waa la idin dhegaystaa, dad baa cuntooyinkiina qorta, dad baa taloon bixintiina qaata. Markaa dadka dhaliilaysaan, dhiirigelinaysaneed ka hadlaysaana, rag iyo dumar isku daro. Ragga dee xataa laftirkooda canaanta, ragga laftirkooda canaan bay u baahan yihiin, oo in dharka laga saxay u baahan yihiin, oo in diet loo sameeyo, cuntada laga saxo, lagu qaylqayliyo, dhiirigeliyo u baahan yihiin. Gabdhaha oo keliya miisaan in laga dhimo uma baahna mid.